بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sidaan kitaabka Ilaahay ka baranay ama aan ka aragnay, waxaa bini aadamka soo maray taariikh dheer oo Ilaahay inooga qisooday subxaanahu watacaala, laga bilaabo abuuna Aadam calayhi salaam iyo taariikhda maanta mucaasirka aan ku nool lahay. Bini aadamka waxaa soo maray waqtiyo ay toosnaayeen, jidka Ilaahay ku toosnaayeen, kuna nicmaysnaayeen islaamnimo iyo diinta Ilaahay naxariisteeda ay haysteen. Waxaa kaloo soo maray waqtiyo dadku ay baadiyoobeen. Markay baadiyoobaanna runtii ay halkaasi ku dhici jireen, yacni ciqaab adduuniyo iyo mid aakhiro iyo khatar noloshooda ku timaado ay ku sifaysnaayeen. Rususha Ilaahayna salawaatullahi wasalaamuhu calayhim jamiican waxayn kuwa isdaba yaalla oo Ilaahay hadba markaa markay ummaddu ay baadiyowdo oo ay dariiqii ka fogaadaan, madaxina ay gaaraan, rasuul uu soo diri jiray si dib loogu badbaadiyo. Ummadii inxiraafka ku dhacay ee runtii khatarta weyn galay ee ugu kufri badnaa oo Ilaahay nooga qisooday waxaa ka mid ahaa yacni ummadaha ahlu kitaabka loo yaqaano, bimacnaa alyahuud waannasaara ama Bani Israa'iil ummadaha loo yaqaano. Qur-aanku runtii ummadda iyada ah si tafsiila oo aada u faahfaahsan ayuu nooga qisooday. Qur-aankana meelo badan, qur-aankiisa makiga iyo kan madanigaaba, aad baa looga sheekeeyey. Suuradaha qaarkoodna sida Suuratulbaqara iyo Suurat Nisaa, yacni waxaad moodaaba inay yacni qadar weyn ay ka qaateen ka hadalka Bani Israa'iil iyo axwaashooda. Sidoo kale Suuratul Acraaf iyo runtii maxaan ku rahdaa Suuratu Huudna iyo Suuratu Bani Israa'iil ama Suuratu Israana aad baa loogu sheegay. Suuratulqasasna wax badan baa laga sheegay. Bani Israa'iil aad buu Qur-aanku nooga sheekeeyey. Tafaasiisha waxaalay soo mareenna aad iyo aad baa Qur-aankeena uu nooga hadlay. Waxaana muuqatay dadkaasi in ahayn kuwii gaalnimadii soo martay adduunyada kuwa ugu darnaa inay ahaayeen. Waana ummadaas yadaa yani ka hadalka laga hadlayna runtii laabudda xikmada badan ayaa ku jira. Waxaa kaloon ogsoonnahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam in uu ummadda Moxamed, yani ummaddiisa, uu uga digay uuna ku baraarujiyey inay ka digtoonaadaan Bani Israa'iil inay raacaan. Maxaa yeeley wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam in ay dhici doonto dariiqooda inaan raacno, sida kusoo aroortay xadiidkii Bukhaariga uu wariyey raximah Llahu tacaala, saxiix ahaa, ee uu nabigu yiri sal alla alay wasalam: "Latattabicunna sunana man kaana qablakum shibran shibran wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum." Yani uu lehy sal alla alay wasalam, waxaad raaci doontaan sunanta dadka idinka horeeyey, taaka taako ayaa u raaci doontaan, uu lehy sal alla alay wasalam, taaka taaka u raaci doontaan, xataa haddii ay galaan god masalgoole ay galaan, waad ku raacaysaan oo dabagelaysaan. Markaas saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Alyahuudu wanasaara yaa Rasuul Allah, ma yahuud nasaara ula jeedaa?" Markaas yiri: "Faman, yaa kale ula jeedaa?" Haddaba digniintaa nebigu uu bixiyey sal alla alay wasalam iyo khabarka Qur-aanka uu naga siiyey Bani Israa'iil, axwaashooda uu noo sifeeyey, waxay naga mudan tahay in wax badan ag istaagno oo aan runtii ku tadaburno. Bani Israa'iil Ilaah ambiyo badan buu usoo diray, ambiyadaasoo hadba marba marba ka dambeysa u cusboonaysiinayey muxuu ahaa kitaabkii Towraad ahaa ee Ilaahay usoo dejiyey ee Nabi Muuse calayhi salaam ugu horeeyey ayuu u cusboonaysiinaya, xaq uu tilmaamayey. Laakiin iyaguna waxay ahaayeen markaa kuwa diintii Ilaahay subxaanahu watacaala say doona ka yeesheen, say doonaan mataqaan ugu cayaarayay oo qallooc fara badan ku jiray. Markaasaa nebi kasta marka loo soo dirana ay diidayeen amarkiisa, ay diidayeen macnaha. Sababtu waa maxay? Waxay aaminsanaayeen iyagu inay xaq ku taagan yihiin, dad saxana ay yihiin ayay aaminsanaayeen. Rasuulka loo soo diray oo dhahaya Ilaahay u soo noqdane waa ay diidayeen amarkiisa, way diidayeen. Ma arkaysaa, ilaa Qur-aanku uu noo sheegay inay rasul fara badan ay dileen, ay ugu dambeeyeen Nabiyulaahi Zakariya iyo Nebi Yaxye, ayagoo runtii rusushaasi xaqaa'iq badan ay la yimaadeen. Nabi Ciise ugu dambeeyey loo soo diray oo Ilaahay usoo dhiibay mucjisooyin fara badan usoo dhiibay, oo ugu horeysa runtii muxuu aha dhalashadiisii laga bilaabo ilaa intii mucjisooyinka yaab kale loo soo keenay, isagana waa ay diideen oo bal waxay isku dayeen inay dilaan oo ay markaa intay soo abaabuleen Dowladdii Roomaanka ahayd ee Falastiin markaa ka talinaysa intay soo abaabuleen, maamulkii hoosta ka galeen, ay go-aan ku gaari rabeen inay ka dhaadhacshaan in xukun dil ah lagu xukumo, saa Nebi Ciise looga takhaluso. Ama Nabilaahi Zakariya, sida axaadiista noo sheegtay, waa kuwii minshaarta ku kala gooyey. Nabilaahi Yaxyana waa kuwii gowracay, gowrac ku jiiday. Qisada Qur-aanku nooga sheekeeyey, mowqifkaa la tilmaamay, waxaan is leeyahay waxay naga mudan tahay inaan istaagno, xikmadaha ku jiro inaan ku tadaburno inooga baahan tahay. Haddaba xikmadaha meesha ku jiro ina loogaga sheekeeyey, sababtana lookugu sheegay ay ahaan karto, maxaa ka mida? Waxaa ka mida ugu horey, sideedaba dhibka ugu weyn ee Bani Israa'iil haysta waxay ahayd nimankii axbaarta ahaa ee cilmigii iyo kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyaga si gaar u qabsaday, iskana dhigay inay yihiin kuwa magaca Ilaahay ku hadlaaya, mar walibana runtii axkaamta iyo diinta kuwa soo saara iska dhigay. Runtii nimankaasi marka axbaarta ahaa ee culummada u ahaa Bani Israa'iil waxa ay noqdeen kuwa runtii hawadooda iyo shahawaadkooda raaca, daciiftinimo darteedna u hoosgala dawaaqiidii u talinaysa waddamada ay joogeen. Markaana runtii muxuu ahaa noqday qaar diinta Ilaahay iibsada, bithamanin qaliilin ku iibsada ay ahaadeen. Xaqiiqadii kitaabka Ilaahay ku caddeed way qariyeen si ay dana ay leeyihiin u gaaraan, ummaddana u baadiyeeyaan. Waxa ay dabanashleeyeen yacni niman dawaaqiida oo ama iyaga ka mid a ama jabaabiro kaloo diino kale ka mid a ayay dabagaleen. Markaasay runtii muxuu ahaa ay diinta Ilaahay saa uga leexdeen. Runtii waxa ay hore dadka uga dhaadhiciyeen oo ay dadka dhan muujiyeen inay muxuu ahaay dejiyeen qaacidooyin oo usul ayaga ay wataan ay degsadeen, qawaaniin bay degsadeen ay ku halbeegteen in ayagu kale yihiin dadka keliya diinta ka hadli kara, dadka keliya dadka wax u sheegi kara ayaga inay yihiin, oo markaas iska dhigeen inay yihiin shareecada Ilaahay ku ilaalinayay oo ku difaacayay, hadba afkaarta ayaga wataan ku difaacaya iska dhigeen. Waxay isu muujiyeen diinta Nabi Muuse kuwa ilaalinaya, waardiyeyn inay yihiin. Xaqiiqaduna waxay ahayd niman runtii diinta iibsaday oo hawadoodii shahwadooda raacay, dawaaqiid daba joogay ay xaqiiqadu ahayd runtii. Ilaahayna subxaanahu watacaala yani wuu noo sheegay markuu Bani Israiil noo sifaynahay, wuxuu noo tilmaamay nimanka axbaarta ah ee dadkii oo dhanba afduubay, bini aadamka dhanba hoggaansaday, inay yihiin niman runtii mowqifka Ilaahay istaajiyey, mowqifka Ilaahay is istaajiyey oo iska dhigay inay ayagu ilaahye yihiin, maadaama ay dadkii xalaal ay xaaraan u samaynayaan. Macnaha waxa ay iska dhigeen ilaahyaal, waxay iska dhigeen rabbiyaal dadka ku amarku taagleeya, amarkooda iyo taladooda keliya ku socdo ayay iska dhigeen, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegay fi suurati Tawba: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu watacaala camaa yushrikuun. Yani waxay ka dhigteen axbaartooda, culammadooda waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illaah, sidii Masiix ina Maryama rabbi uga dhigteen bay arbaabtooda ay uga dhigteen, maxaan ku rahdaa, axbaartooda rabbiyaal uga dhigteen. Saxaabiga Cadey oo markaas soo islaamay oo Nebigu yimi sal alla alay wasalam soo aayadda akhrinaya, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma aysan caabudin?" Markaasuu Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Balaa, way caabudeen. Innahum axalluu lahum alxaraam waxaramuu calayhim alxalaal. Xaaraantay u xalaaleeyeen, xalaashana way ka xaaraantimeeyeen. Fatabacuuhum, way ku raaceen. Fadalika cibaadatuhum iyaahum, ay caabudeen." Taas weeye. Taas horta runtii shayga ugu weyn oo ka muuqday ahayd oo aad khatarteeda u leh oo Nabigeena nooga digay sal alla alay wasalam, saasoo kale inay soo baxdo. Arrinta kale oo meesha laga qaadanayo ee cibrada ku jirta waa maxay? In sideedaba waaqaca uu yahay waxa wax xukminayo ee aysan ahayn sheegadka wax la sheeganayo. Nimanka Bani Israa'iil waxay sheeganayeen ama axbaartooda hooga hogaamiyeen xaq inay ku taagan yihiin, kitaabka Ilaah inay ilaalinayaan, shareecadii dhowrayaan. Markaase nebigii lasoo diran ay dilaayeen oy halkaa ku dhaqaaqayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu u sheegay, marka yacni uu ku tilmaamay taa wax ka jira inaysan jirin oy beentood ay tahay. Runtii waxay ku dayeen arrintaasi Nabi Maxamed bay ku dayeen sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii ku dayeen. Markaa Ilahi yiri subxaanahu caza wajalla: Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-a. Yani Ilahi yidhi subxana wa tacala, waxaa tirahdaa Bani Israa'iilay kaalay, ahlu kitaabuu kaalay, hal kelmaan isugu nimaadno. Waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah, Alla keliya, cid kale aana caabudin macnaha, walaa nushrika bihi shayan, cidnaan Ilahay la wadaajinin, walaa yattakhida bacdunaa bacdan, yaan qaarkeen qaar kale arbaaban min duunillahi isu noqonino, yaana Ilaahay isaga tarjumin, amarka Ilahay u hogaansanaano, kulli Allah aan adoon u noqono maartay. Waxaa kaloo Ilahi ku yiri subxaana wa tacaala: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaa aad Towraad Injiil aad ka ogtaan, kitaabka waa laidin soo dejiye aad ku fulisaan, waxaa noqon maysaan macnaha. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Yacni waxba ma ahidin, wax aad xisaabsantihiin male, waa fiicannaha iyo diintaan difaacnaa iyo kitaabaan haysanaa iyo wax ka jira ma laha. Xataa tuqiimu atawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum, oo kitaabka Qur-aanka laidin soo dejiyey inaad ka oogtaan, wax aad tihiin male, Ilahi kuri subxaana wa tacaala. Haddaba runtii waaqaca ayaa dhab ah, waaqaca ayaa xukumaya maartay. Kitaabaan haysanaa kuna dhaqmi mayno, hadal fiican oo macaan, halkudhegyo wanaagsan oo meelaha laga sheeg sheego, dhaqankeedana aan lahaynin, runtii wax ay guddo oo ay gasho malaha runtii. Taasi marka annaga waxayna tusinaysaa runtii waaqaca maanta aan ku nool nahay, ummadaha muslimiinta ama caalam alislaami, caalamka la oran jiray ku nool, xaqiiqadooda maanta waxa weeye masaafadii, yani masaafo dheer baa u dhexaysa waaqaca maanta la joogo iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Masaafo dheer baa u dhexaysa xaqiiqada towxiidka iyo waaqaca dadka nolosha maanta ku joogaan. Halkaa in la tilmaamana waa laga maarmaan. Sa haddaan loo tilmaaminne la badbaadi maayo, jidka saxa lama helaya runtii. Walaalayaalow, halkudhegeeda beentaa dimuqraadiyadda, halkudhegeeda beenta sinaanta iyo cadaaladda, halkudhegeeda beenta iyo insaannimada ee reer galbeedka noo sheegaan, maxaan ku beeninay? Waaqacaanu ku beeninay. America nabadgelyo iyo ammaan insaannimay sheegtay, haddana ummadday baabi'isaa, ma arkaysaa? Iyo Qaramada Midoobay sinaan iyo cadaalad insaannimaan ka hadlaynaa, haddana waxaan nahay dadka ay yacni ay mid mid u tirtirto, sunta iyo waabaayda iyo balaayada ay nagu baabinaysaan nahay. Warka maxaan ku beentood maxaan u leenahay? Waaqacaa diiday. Insaannimana ma jirto, cadaaladna ma jirto, dimuqraadiyadna ma jirto. Sidaas oo kale runtii Ilaahay subxaanahu watacaala Bani Israa'iil hadday kitaaban haysanaa dheheen, Ilaahay wuxuu yiri: lastum calaa shayin. Yani Allahan rumaysannahay, rasuulkiisaan rumaysannahay, aakharaan rumaysannahay markay yidhahdeen, Ilahi wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Si warku wacdiya fiir macnaha, yani an yu'minuuna billaahi ma jirtaa lir macnaha. Marba haddii ma arkaysaa ay xalaashii xaaraanta ay axbaartooda ka qaateen, Ilahaysan ka qaadanin, tan waa zacmi weeye. Marka zacmi meel lagu tegi maayo walaalayaalo. Xaqiiqda runta ah si kastay u qaraar tahay in la waajaho waa laga maarmaan. Xaqiiqda runta ah waxay ka fiican tahay kun male awaal iska dhaadhicin aan meelna lagu gaaraynin ayay ka wanaagsan tahay. Alxaqiiqatu almura khayru min alfi wahmin muriixin. Waa mala beenoo iska dhaadhicisay oo kumaankun gaarayso oo isku madadaaliso, marna yani waxba kuu tari mayso. Xaqiiqada runta haba qaraareeta in la waajaho ayaa wanaagsan. Waa tan keenta marka inaan ummadeenna uga digno xaaladda khatarta ah, inaan soo jeedino. Sidaas ayaan kitaabka Ilaahay ka dareennay, sidaa ayaan towxiidkana u fahmnay, sidaa ayaan ugu jeednaa in loo baahan yahay waaqaceenna inuu ka tarjumo annana nacbud Allaha walaa nushriku bihi shayan, وأننا لا نتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، وأننا نقيم القرآن كما أنزله الله سبحانه وتعالى، وأننا نتبع الرسول صلى الله عليه وسلم xaqan aan u raacayna runtii. Warka aan sheegaynana waa war kutubaha ku yaallo. Culummada maanta ama nimanka alqaabta sarsara haysata ee waxyaalaha beenta ama farta ku fiiqayo ama dadka cabsigelinayo, dhahayo kanaa takfiiriyo kanaa saa dhahayo, naftooda u fiiriyo markay hadlayaan, xaqiiqada ka hadlayaan oo si caadi u hadlayaan, way tilmaamaan islaamka maanta magac unbaa ka soo haray, way tilmaamaan kitaabka suuro unbaa ka soo hartay, way tilmaamaan in laga fogaado diinta laga fogaaday, way tilmaamaan in gaalana qabsatay oo aan islaamnimo iyo dowladnimo aanan haysan, way tilmaamaan. Laakiin markii arrinta dhab ha loo fiiriyo, loo diga laho ayaa laakiin laakiin halkaa kaleta lagala baxaya.
Waxaa loo baahan yahay arrinta xaqiiqada ah, runta inaan laga baqin, inaan mataqaanaa runteeda waajahna loo baahan yahay si aan u badbaadno aakhri adduunyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.